Ayaa sheegay inay taageersan yihiin guurka qaaliyooba iyo qarashaadka ku baxa, iyagoo sababeeyey.
Aniga in wiilasha lagu adkeeyo guurka waan taageersanahay. Waxaan ku taageerayaa wiilashan ayaga sida loo baahnaa hawshooda igama soo baxayaan. Gabadhiyo dayacan oo ilmihii ku kadeedan ayaa waxaa laga yaabaa intay iska tagaan inay meelo kale u danaystaan. Marka arrintaas ma haboono. Haddii hadhowta gacmo kulul lagu qabto oo marka horeba lahanta ninka, waxaan aaminsanahay inuu warwareeg dambe laga arkaynin, waayo wuxuu ogyahay tii hor sida kusoo maray. Marka in gacan adag lagu qabsado nimanka marka ugu horeysaba lahantaan aniga saboot kara.
Aniga arrinta guurka in la qaaliyeeyo waan taageersanahaa. Waxaan ku taageersanahaa in wixii si fudud kugu soo galo si fudud uu kaaga baxa. Marka in ragga guurka lagu qaaliyo oo lagu adkeeyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku taageersanaha. Hadday gabadhan maanta ayaday ninkan la iska siiya ayadoon waxba dhaqaala aan laga qaadin, beri ka maalin gabadhii furiina imaanaya, inuu gabadhii dayaca imaanayso. Marka inta dayacaadaas uu imaan lahaa, in ninka marka u hore xoolo badan laga qaato, kabacdina uu gabadhii u dhaho u oga hadhow u xasuusto xoolihii qarashkii ka baxa iyo xoolihii wixii oo dhan.
Arrintan guurka qaliyooda waxaan u arkaa arrin dhibaato weyn oo dhallinyarada soo food saartay oo dhibaato badan u keentay. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro oo inuu guursado rabo, guurka qaali lagaga dhigahayo oo lacagtii awoodi waayahayo. Marka dhallinyarada waxay ku qasbaysaa inay meelo kale aadaan oo ay naftooda haligaan oo ay tahriib iyo meelo kale dhibaato ay galaan. Taasna waxaa sabab u ah waalidkii oo qaaliyey guurkii oo gabdhihii qaali kaga dhigay.
Bataatan waxaan ka soo horjeedaa maaragtay guurka qaaliyoobay. Guurka qaaliyoobay dhibaatuu leeyahay. Marka guurka qaaliyoobay dhibaatada uu leeyahay, midda koobaad waxaa waaye maaragtay gabdhaha oo maaragtay fasahaada oo maaragtay dhalinyarada maaragtay been u sheegaan oo maaragtay waxyaalaha maaragtay ilmaha oo aabbala'aanta ay badan ay ku soo bataan maaragtay dunida. Maaragtay hadda waqtiga la joogo waa aragteen ilmo badan oo aabbala'aana maalin walba dibiyada laga qaadaya. Waxaasna waxaa ku hoosgareeya waxaa waaye waa guurka oo qaaliyoobay.
Waalidka oo lagu eedeeyey inay arrintan gadaal ka riixayaan ayaa ku kala aragti duwan.
Gabdhaha iyo aabbaha iyo hooyada wixii dhalay ayaa mas'uulka ah. Hadda way diideen, soo maahan? Gabadhii ma awoodo, ninkay jecesha waxaa ninkan wax ma haysto. Muxuu haystaa? Nin wax haysnaa ii keeni. Ma fahantid? Xoolaha ayaa bixiya Ilaahay. Marka gabadhaada ninka hadday ninkan iyada jeceshahay, ninkana nin wanaagsan uu yahay, sii oo wixii Ilaahay ku siiyo ku kaalmay adna.
Inti baa la mari, madaxii baa la mari, korkii la mari, qaar hataa wejiga ku go'aan aragno block ku jiro. Ma garad? Qaar hoogaysanay ninka maxaan saa u dhahay kulaha, waxaad arkay kudi caloosha mar hore shirka loo buuxiyey.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa qaba inaysan jirin wax qaaliyoobay markii loo eego barisamaadkii oo hablaha Soomaaliyeed laga bixin jiray saddexda caanaha macaan iyo xitaa qori.
Gabadhu horta waa bini'aadam, dad baa ku soo daalay waxbarasho, rafaad badan yaa lala soo maray. Maadaama aan wax laga qaadanin, laakiin in guri wanaagsan iyo macnaha sharaf loo sameeyo ayaan ani qabaa. Wax gabadhahoo qaaliyowday iyo wax gabadhahoo macnaha xoolaa laga bixiyo ma jiraan. Xitaa qofka waalidkoo dhale wax lama siiyo, shilin lama siiyo. Waxaa laysku haysta dhismaahi weeye gurigeedii in la hagaajiyo bas. Waagi hore hanti badan baa laga bixin jiray. Haddii dhaqamo badan baa jiro, dhaqamada baadiyaha aan ka hadalno, gabadha waxaa laga bixin jiray 20 geela, tira adhiga, maxay ahaydey, lo, faras. Haddii wixii oo dhan waa laysku soo duuduubay, guriga hagaajisa basay taaganta. Marka anigu ma arka gabdhaha inay qaali yihiin.
Arrintan ayaa gaartay heer culimmada Soomaaliyeed ay oga hadlaan khudbooyinka maalinta Jumcaha, inkastoo aysan jirin cid dhag jalaq u siisay.
Guurkii wuxuu marayaa heer aad u adag. Aslan guurku waa shay cibaado ah. Nabigeennuna wuu ina amray sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Macshar ashabaab, man istataaca minkum albaata falyatazawaj." Waxaa marka yimid guurkii waa la qaaliyeeyey. Waxaa lagu qaaliyeeyey maanta ninkii yidhahda inuu guursado dama dhalinyartii 500, 600, 700,000 waa inuu haystaa. Ugu yaraan ninku waa inuu 500,000 haystaa. 500,000 oo meel ay ku bixi aan la garanaynin oon ahayn guriga dhismihiisii xafaarida. Gabaatigu wuxuu marayaa hadda, si anigu iigu wardambaysay, 60,000.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ayaa loogu baaqay inaysan guurka caqabad ku noqon, islamarkaana gayaanka isdoortay xujo uga dhigin waxyaabo aysan awoodin. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN.